Gabar Soomaaliyeed way gabadhaas, haddii daacad ay ka tahay diyaar, waa soo dhaweynaynaa.
Caashaqa huqiisiyo hamigiisu ima dhigo.
Gariidi, I love you. Mar lamaad I love you. Runti ahaantii waa ku jeclahay wallaahi. Waxaan kaa codsanaa, Gariidi aboobo, inaa wax ila qabato, please. Fadlan inaa wax ila qabato isku day.
Giridhi ayaa jawaab degdeg waxa uu soo siiyey gabadhii jaceylka usoo bandhigtay misna baraha bulshada haysatay, gabadhaasi oo dhawaan sheegtay inay Giridhi ku waalanayso, haddii uu usoo jawaabi waayena in xaaladeeda caafimaad ee halis ay geli doonto. Haddaba Giridhi wuxuu leeyahay jaceylka waa kaa ogolaaday, iskaabulnimo isku raage kaale ayuu leeyahay, diyaara ahay, aynu wada aqalgalnay. Ugu horeynba intaa u gudagelin muuqaalkeena kor, haddii aad tahay qof cusub nagu soo bir subscribe, sidoo kale muuqaalka like gareysi muuqaalku bahmadan uu gaaro. Channelkan waa channel keliya maalintii afar muuqaal lasoo dhigo oo ah dhammaanba muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan. Okay, Giridhi ayaa jawaab degdega waxa uu soo siiyey gabadhii dhowaan usoo bandhigtay jaceylka, misna sheegtay inay isaga ay dooneyso una ilmeysay Giridhi dartiis.
Gariidi, ila isku day inaa wax ila qabatay, aboobo.
Haddaba Giridhi markii jawaab uu soo siiyey wuxuu leeyahay jaceylku waa kaa ogolaaday.
Soomaaliyeed way gabadhaas, haddii daacad ay ka tahay diyaar, waa soo dhaweynaynaa.
Muuqaalka Giridhi hadalka igu daaline oo ka ogolaaday gabadhan jaceylkii usoo bandhigtay bayla fiirsada.
Gabar Soomaaliyeed way gabadhaas, haddii daacad ay ka tahay.
Waxaa meesha u soo fadhiisanay inaan u jawaabno walaasheena shalay oo baraha bulshadaan ku arkeyna gabadhii oo guurka ama xiriirka jecel soo bandhiganaysay. Waxaa nala jooga Master Giridhi ama adeer Giridhi. Adeer, soo dhow.
Waa dhow, adeer.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo ku saabsan gabadhii shalay guurka usoo bandhiganaysay.
Gabar Soomaaliyeed way gabadhaas, haddii daacad ay ka tahay diyaar, waa soo dhaweynaynaa.
Okay, saddex su'aalood inaan kaa weydiiyaan rabaa.
Igu weydii.
Okay, su-aasha koowaada waxay tahay, sideed u aragtaa gabadhan Soomaaliyeed ee guurka kuu soo bandhigtay?
Gabadha Soomaaliyeed haddii ay daacad ka tahay, Soomaalida laablaabkeeda khiyaanadeeda badan, daacad ay ka tahay waa soo dhaweynay mar labaad.
Okay, su-aasha labaad waxay tahay, maadaama dooqeeda noqotay jeceylkaaga, jeceylkeeda ma ka aqbashay maadaama ay dooqeeda noqotay?
Haddii ay dhab ka tahay waan ka qaadanaa macnahe.
Waad ka qaadanay.
Waa soo dhaweynaya.
Okay, hal su-aal oo saddexaadan wataa, su-aashaas oo ah, ma filaysaa in arrintan ay gabar ka aragtay baraha bulshada ay jecel kuu bandhiganayso ama guur ay kuu soo bandhigato?
Ma filanaynin in baraha bulshada aan galo oo gabar iga dhex aragtay aan macnihii guur iga codsato, ma filanayn.
Okay, adeer, soo dhowo, waa mahadsan tahay. Gabadhii sidaasaad ugu jawaabtay, waadna ku mahadsan tahay oo kusoo dhowo.
Waa soo dhaweynaynaa insha Allah.
Markii Giridhi oo ka aqbalay jaceylkaasi, ayadana waa ilmeysay, ya waa aamini weyse. Weliba mobile buu kala hadlaya, ma garanaye, mobilka ay shuminaysaa sawirkiisa, waxay leedahay Giridhi hadda ma ii ogolaatay? Waa aamini laha micnaha. Muuqaalkeeda bay la fiirsada ayadan.
Wallaahi bilaahi talaahi, inaasaan yaa inaasaan ii galeys umaleyna amay ka dhacdaa yaa inta noloshay ka dhimanaan ku dhahay waa wada qaybsi karnaa le. Aad u faraxsanaya caawa inaa cuno cuni kale ma umaleynayo. Taleefonka anaa iskale, lambarkeyga waa kaasaa, aan wada xiriirno.
Shalay dadku waxay ku arkeen adigoo dhahay Gariidhi hal mar la i aqbal, waa ku jeclahay, xitaa wax kas anaa diyaar kula ah. Bal maanta markii uu kula soo hadlay, bal dareenkaaga farxadeed, weliba live aad u aragtay, maxaa dareem? Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, meel kasta aad joogtaan iyo si kasta aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkan waa page-kayga Cumar Buule. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad muuqaalkan sii share garayso, like aad saarto, sidoo kale page-ka aad soo follow garayso haddii aad ku cusub tahay. Mar kale maanta waxaa ila joogto gabadhan Soomaaliyeed oo horey muuqaalkeeda aad u daawateen, iyada oo guur ka dalbanaysa wiilka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Gariidhi. Muuqaalkii gabadhan ee ku saabsanaa jaceylka ay u bandhigatay Gariidhi waa uu ka soo jawaabay.
Asalaamu calaykum aboo, see tahay? Xaaladaad ka sheekee bacaawo barigaaga. Haye, maxaa dareemey? Maxaa see dareemey?
Waxaan dareemaya farxad lay dareemaya, wax kaloo dhibaato aan dareemaya ma jirto.
Maasha Allah, anna sidaasoo kaleeto gabar Soomaaliyeed oo kaa heshay oo ku jeclaatay waayo oo walaashaada ah yaa. Hadda waa kaasahay, maxaa ka dhihi lahayd?
Waa ku soo dhaweynaya, walaashay tahay, gabar Soomaaliyeed aad tahay.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maasha Allah, meeshii laga rabay ka soo baxday. Anna sidaasoo kale aad u faraxsanaya caawa inaan cuno kale ma u maleynayo farxad aawgeeda cunada caawina iiga degaysa ma maleynayo.
100% soo dhaweynaya.
Sax.
Waad mahadsan tahay walaashay, 100% waa ku soo dhaweynaya.
Maasha Allah, tabaarak, maasha Allah, aada u mahadsan tahay aboowe. Taleefonka anaa iskale, lambarkeyga waa kaasaa, aan wada xiriirno. Wixii markaas soo kordha diyaar, wixii kaleeto.
Insha Allah.
Wallaahi bilaahi talaahi, inaasaan yaa inaasaan ii geleys ma umaleyn amay ka dhacdaa yaa inta noloshay ka dhimanaan ku dhahay waa wada qaybsi karnaa le.
Hadda iyada ayaan wax ka weydiin doonaa, maadaama shalay aad daawateen iyadoo ilmeynaysa jaceylka ay u qabtay dartii. Bal maanta markii uu u soo jawaabay, weliba video call uu ka soo wacay, ayna sheekaysteen, waxa ay dareemayso iyo dareenkeeda siduu yahay, bal soo dhawow.
Waa dhawahay aboo, caaw saaid aan u faraxsanahay, bismillaahi. Yaa maadaama maanta aan la kulmay, anoo la kulmay le ka soo qaad oo maqalkiisi aan maqlay oo iga aqbalo codsigeygii, bismillaahi raxmaan raxiim.
Shalay dadku waxay ku arkeen adigoo dhahay Gariidhi hal mar la i aqbal, waa ku jeclahay, xitaa wax kas anaa diyaar kula ah. Bal maanta markii uu kula soo hadlay, bal dareenkaaga farxadeed, weliba live aad u aragtay, maxaa dareemaysaa?
Bismillaahi, maba dareen saa'id waxaan dareemaa farxad oo kal iyo laab oo soo asiga ii soo dhaweeyey si ana aan u soo dhaweeyey. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa kaasaa daawasho kuley.
Maxaa rajeynaysaa marka, maadaama codsigaagii uu ka aqbalay, fariintaada uu ka soo jawaabay, uu ku dhahay diyaaraan ku ahay, wax kasta diyaaraan kula ahay, maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo ilaa heer mustaqbal inaan samaysano aniga Gariid, hadduu Ilaahay idmo. Taasaa bulshada ogeysiinaa.
Marka dad badan oo Soomaalida muuqaalkaa daawaday, qaarkood muuqaalkaaga waxay suurtageliyeen inay Gariidhi gaarsiiyaan. Bal dadkaas maxaa ugu mahad celinaysaa?
Wallaahi dadkaas waxaa ugu mahad celiyaa aad u mahadsan yihiin maadaama taas ay sameeyeen.
Aada ugu mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa mar kale inaad muuqaalkan aad sii share garaysaan, like-na aad saartaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kale. Sidoo kale page-kan haddii aad ku cusub tihiin aad follow saartaan. Intaan muuqaalkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dabcan aniga next waxaa ii ah waxaa sugaayo waa unguurka Garidhi iyo gabadhan, maadaama maalmaha ayna waaleen maantane ee ayagii u egyihiin kuwa isku sii dhawaanaya. Gabadhan marka hore views baa la moodayay, balse waa gabadh jaceylka daacad ka ah. Ugu dambeyn ra'yigaaga wixii aa ka dhiilaad muuqaalkan isaga commentiga, muuqaalkiisa noo balana oo waxaan kadib idinku soo wajahan. Mac salaam.